Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka, qaar ka mid ah kitaabada axaadiista, siirada iyo fiqiga ayaa xafladan oo ahayd shahaado guddoonsiin iyo sidoo kale dhiirigelin loogu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabadan oo heerka dhicitaankeedu sarreeyay ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, waalidiin, marti sharafta qaybaheeda kala duwan. Marti sharaftan kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa kelmadda qaatay iyaga oo dhiirigeliya ardayda, islamarkaana waalidiinta ugu baaqay inay ku garab istaagaan in ay laba jibaaraan dadaalkooda, islamarkaana sii wadaan barashada Qur'aanka Kariimka.
Waxaan u hambalyaynaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka iyo ardayda xafladdan aadka u qiimaha badan, u sharafta badan soo abaabulay. Xaqiiqan dadaal badanay bixiyeen. Haddaydan dadaal bixin, ardaydan zaygooda iyo muuqaalkooda aadka u quruxda badan yahay maanan jiri lahayn. Marka waalid iyo maamul iyo macallimiin iyo arday gacmaha is haysta ayaa xafladdan aadka u quruxda badan soo agaasimay. Kelimadayda saddexaan u qaybin doonaa. Kelimadda koowaad waxaa u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta dadaalkan iyo juhdiga soo baxiyey. Macallinka dufcada koowaad waxay u taagan tahay curadkiisa ugu horeeya. Macalinka markuu dufca koowaad uu soo saaro, waxay ka dhigan tahay wiilkii ugu horreeyey inuu dhashay. Marka dafcooyinka kale oo ka dambeeyo way ka duwan tahay. Macalinka ardayda uu xisaabsado oo juhdigiisa iyo dadaalkiisa iyo ducadiisa iskugu geeyo waa dafcadii ugu horeysa. Marka dafcada ugu horeysa ha ogaadaan inaad tihiin curadkii Macalin Cabdulaahi, sidaasna ha ogaadaan. Macalinkana waxaa leeyahay muddadaas yar oo ardaydaas qur-aanka ku baray oo ku soo saaray oo u xafladeeyey waa arrin aad u qiimaha badan. Annagana waa la faraxsanaanaynaa, maxaa yeelay macallimiintu waa sida dad banooni ciyaaraayo oo kale. Markii banooniga la ciyaaraayo, hal ninaa goolka dhaliyo, inta kale oo wada farxdaa, macal taageerayaasha waa farxaan. Sidaasoo kale annagana waa la farxaynaa heerkaasay gaareen, qur-aankii ay maanta ma aragtay qaybtiisii ugu horeysa ay khatimeen. Ma aragtay, waa la farxaynaa. Dhammaan dadka joogana waa markhaati ayay yihiin, wayna la faraxsan yihiin, wayna kala qayb qaadanayaan.
Waxaa dhacday Alla subxaanahu wa tacaala si gaarhu noo doortay. Haddii lagu doortana waxaa fiican in sidii lagu doortaa u garatid, waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay khayr ulumma, nebigeennana waxaa laga dhigay khayr ulambiyaa, kitaabkeennana waxaa laga dhigay khayr ulkutub. Haddana waxaa nalaga sii doortay, yaa la yidhi waxaa idinku khayr badan qofka kitaabka barto dadkana baraa layidhi. Marka si gaara waxaa nooga dooran maanta dadka qur-aanka soo bartay iyo dadkii bartaa, si gaara annaga nooga dooran. Baarakallahu fiikum. Marka guushaasaan idin qaraynaa, adinkana inaa kusii dadaashiin. Waxaan rabaa marka saddex qodob bas inaad weydiino wixii wanaag iyo khayr oo dhan walaalahay hore uga hadlay. Qodobka koowaad, dhammaanteen waalidiinta inaan iska saxno ardayga tarbiyantiisa iyo nidaamkiisa waxay ka bilaabataa maalinta u dhasho. Waayo Aadam iyo Xaawa waxay ku ducaysteen: "Lain aataytanaa saalixan lanakuunana min ashaakiriin." Awal markuu Ilahay wax ku siiyo, horta inaad ku shukriso owlaadda waa shay ugu qaalisan Ilahay ku siiyey. Saas darteed marka markii aad tarbiyanaysa, intay ka bilaabataa tarbiyada? Waxay ka bilaabataa maalinta u dhasho, inta uusan caloolgelin inaad Ilahay u weydiiso inuu Ilahay walad saalax ku siiyo. Haddii walad saalax aad hesho, haddana inaad ku dadaasho in mataqaanaa tarbiyantiisa iyo toosintiisa mataqaanaa inta faraqaada ku jiro inaad ku dadaasho. Waayo marka qof oo weynaado lama tarbiyan karo. Maanta annaga waxaan doonayaa ilmo waaweyn inaan toosino. Qofka marka waxaa layidhi intuu yaryahay tarbiyantiisa bilaabataa. Qodob waa qodobkaas. Waxaanan ku dadaalinoo kale hadafka markaan diinta barayno in ardaygan uu diinta, cunugan uu diinta xambaaro. Maanta way naga duwan yihiin ardada qur-aanka xambaartay, maxaa yeele taaja ayaga u xiran, laakiin Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha taajka waalidkaa la siin doonaa taajkan ka qaalisa. Maanta waxaa taajka xiran waa ardada. Dhammaantaan intaana kalma xirnin, maxaa yeele way naga qiimo badan yihiin maanta, waayo xafladda ayaga iska leh. Laakiin qiyaamaha adiga cunugeeda qur-aanka bartay taajka Allah subxaana wa tacala adoo ku siinaya asoo kan ka qiimo badan, ayagana way kaasi sharaf badan yihiin weli. Marka darajadaasa xagga jirta inaan ku dadaalno.
Wasalaam.
Marka magaalada Beledweyne nasiibka ardadan leeyihiin ma laha, waayo macalinkan, Macalin Cabdulaahi ee kheyr Allaha siiyo, waa macalin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku maneystay xikmad iyo akhlaaq iyo aadaab. Intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay waaye. Waayo waxaa ka dareemaysaa intaas ina jirto ardayda juhdiga lagu bixiyey, nidaamka lagu bixiyey, 2 sano iyo bar, qaar hal sano iyo bar ah. Intaas macallinkii oo soo saaray ardadaas, waxaa ardaydaas oo lagu soo saaray waa iska dareemi kartiin. Macallimiinta oo maanta oo joogto magaalada Beledweyne, dad badanoo waxaa jiro waqtiga ilmaha iga faa'iideyni. Asigu marka intii isla joognay oo ardayda isku dadaalaynay, waqti allaale waqtigii oo fadhiyo ina canugo ardayga ah oo ag fadhiyo waxa akhrinaayo iyo waxa ka baxaayo.
Ka fog ayay geen jirtaa layidhi. Marka hooyadu waa muhiim. Markaasay waxay dhaheen culummadu, ardayga markuu Qur'aanka inuu barto la rabo, waxaa ka mid ah waa in hooyadu ay tahay hooyo qalqaalo badan oo ardayga tabataaminayso. Ardaygii haddaanan guriga laga loo fadhinin oo cuntadiisii iyo jismigiisii iyo caafimaadkiisii iyo tacliintiisii aanan laga warqabin, ardagaasi badana ma soo baxo. Kan kale waxay dhaheen aabbo wax quuro, waalid wax quuray dhaheen. Mar haddii hooyada shaqada ka soo baxday, waxaa la doonayaa odaga madarasada fiigeeda inuu insha Allahu tacala wixii Ilaah u soo dhiibay inuu ardagaasi labiskiisa iyo kitaabkiisa iyo qalinkiisa iyo agabkii wax lagu baranayay waa inuu u diyaariyaa. Tan saddexaad waxay dhaheen macallin qaariya oo Qur'aanka yaqaana waa in ardaygii loo geeyaa. Macallin Barrow xaqiiqatan aniga waxaan u leeyahay aqoon fog baan u leeyahay, ilaa 2000 ayaan aqaanaa, isagoo arday ahna ogaay, isku meelaan joogi jirnay. Madarasada ka soo baxaa la yaqaanaa, madarasa Alhidaaya ka soo baxay xagga Qur-aanka, xagga cilmigana waa ardadii ka soo taqarujtay jaamacadda Markaska Alhidaaya. Waa nin caalim ah oo qaari ah, Qur-aankana yaqaana.
Tira ku koobi maysaan, ma gaartaan inaad tirsaan. Nicmooyinka Ilaahay uu nagu galladaystay waxaa ka mid ah Qur-aankiisa munasalka ee nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu soo dejiyey. Qur-aanka kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey ee kalaamkiisa ahaa kitaabkii ugu dambeeyey. Nabigii ambiyada ugu khayrka badnaa ee ugu fadliga badnaa ee ambiyada Ilaahay ugu khatimayna waa uu soo dejiyey.
Macalinkeena Macalin Cabdulaahi Barrow, maantii codkaygu waxaan farxadda iga badatay, waalidiin maadaama aan nahay oo ardadeennii iyo ubadkii aan dhalnay ayakoo ibtidaa ah oo 2 sano iyo bar madrasada ku jiro ee hadda maanta noo qalin jibinayaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan waalid haddaan nahay aan ku shukrino, alxamdulilah dhah, alxamdulilah.
Maamulaha madarasada oo kelmadda qaata ayaa ka hadlay heerkay soo martay madarasada, waxaana uu sheegay in ay yihiin dufcaddii ugu horreysay islamarkaana gaaraysa 13 arday baratay Qur-aanka Kariimka, axaadiis, siirada Nebigeenna, fiqi iyo qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin caqaa'idka.
Muusa iyo kalaamu rabbi alcaalamiin waa xafladaha ugu khayrka badan, ugu wanaagsan. Maanta waxaa la qabtaa munaasabaad badan iyo xaflado badan iyo waxyaabo badan, laakiin xafladaha waxaa ugu wanaagsan xaflad ay ku qalinjibinayaan oo lagu soo dhoweynayo, maxaa la lahaa, ardayda dhammaysta Qur-aanka Kariimka. Xafladdaas ayaa ugu wanaagsan. Marka maanta waa farxaddoodii. In badan ayay soo wadeen darsiga Qur-aanka. Waa ardaydii lagu bilaabay macadka Nidaamuddiin. Marka waa dafcadii ugu horeysay, 2 sano iyo bar ayay wadaan. Qaarkoodna waa hal sano, qaarkoodna waa hal sano iyo bar. Waxay u badan yihiin 2 sano iyo bar ayay u badan yihiin.
Marka waana dafcaddii ugu horeysay, dadaal badan iyo juhdi badan, maanta waa maalintooda. Waa juhdiga iyo dadaalka waxaa ka qayb qaatay waalidiinta, jazaahum Allahu khayran, way soo dadaaleen. In badan oo waalidiinta ka mid ah waxay ahaayeen garabkayga. Maanta heerkaa ma soo gaari laheen. Dadaalka ama juhdiga Qur-aanka ama arkaantiis marka la fiiriyo, saddex arkaan waa saddex qayb. Rukniga ugu horeeya waa macalinka, rukniga labaadna waa waalidka, rukniga saddexaadna waa ardayga. Waxbarashada saddexdaa qaybood waa. Marka saddexdaba haddii dadaalaan oo macalinka dadaal bixiyo, waalidkana uu dadaal bixiyo, ardaygana uu dadaal bixiyo, waxaa la helayaa miro fiican baa la helayaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Maanta waxaan ka soo qayb galnay xafladdan. Marka machadka ama madrasadda Nidaamuddiin madarase la yaqaana weeye, waana dafcaddii hadda ugu horeysay. Insha Allah waxaan rajeynaya dafcado kale insha Allah inay yimaadaan.
Ugu dambeyntii, ardayda ayaa soo bandhigay Qur-aankii ay barteen iyo qaar ka mid ah kitaabada ay xifdiyeen.
أقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزولي. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
الحمد لله القديم الباري، ثم الصلاة على المختار، وبعدها كثيرة الرسول، منظومة موجزة الفصول.